Iyadoo shalay Muqdisho ay soo gaartay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Aamina ayaa waxa ay ka warbixisay kulan ay la yeelatay madaxda Soomaalida sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. War-saxaafadeed ay soo saartay kulanka kadib ayaa waxay sheegtay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana ay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay Aamina in mas-uuliyiinta ay muujiyeen hogaamin weyn iyo inay ka go-an tahay sidii loo horumarin karo ka qaybgalka haweenka siyaasadda oo ay ku jiraan tallaabooyin gaar ah sida dhimista lacagaha laga qaado musharaxiinta haweenka ah. Sidoo kale waxaa mar wax laga weydiiyey arrinta marxuumad Ikraan Tahliil, waxayna ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay sheegtay in ku sarreynta sharciga iyo helidda cadaaladdu ay tahay mid muhiim ah si looga hortago fowdada iyo ku-xadgudubka xuquuqda haweenka oo dhan. Waxaan ku kalsoonahay hoggaanka Soomaaliya inay dejiyeen xiisad kasta ayna ka fogaadaan tallaabo horseedi karta rabshado oo dib u dhac u keeni karta doorashada ama weeqi karta kalsoonida, ayay tiri ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.